Iyo aad war Gorgoray Nageeye, maxaa dhalay? Xageed geyseen? Baktigiismaad bay ku tukateen. Alkawsar waa la hubaa maano.
War muuqaalka share gareeya. War Nageeye haddii geeridiisa lasoo sheegay, war muuqaalka share gareeya. War shaydaan Nageeye ummadii buu baabi'iyey oo Hawiye xasuuqay. Muuqaalkan ila share gareeya oo qaybta commentiska farxaddiisa waxa weye ku soo qora. Shaydaan Nageeye geeridiisa la sheegay. Ilaahayow geerida Rabbiyow Raxmaan oo Abwaan Nageeye ee lasoo sheegay, Ilaahow run ka dhig. Ilaahow raggii waxa weeye dhegta ciidda u daray ee dhulka dhigay khaariji, Ilaahow jannada gee. Abgaal iyo Xawaadle, Ilaahow garabkooda ha ka bixin. Cadow bay waxa weeye dagaal kula jiraan. Nageeye aargoosi doon buu ahaa, waqooyi buu ka yimid, Hawiyow rabay inuu xasuuqa. Ilaahow cadaabtaada gee. Ilaahow geeridiisa haddii ay sax tahay, toddobada cadaabood midda ugu daran Ilaahow gee. Jahaname iyo saciira iyo jahaname iyo meel walba oo aad wax ku cadaabto, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow Nageeye, Ilaahow Nageeye. Waxa weeye asagaa waqooyi ka yimide, Hawiyowna janno u soo raadsadaye, Ilaahow jahanabo ka sawaabi. Ilaahow cadaabkaaga cadaabka ugu daran waxa weeye Nageeye, khawaarij Nageeye gee. Ilaahow khawaarij Nageeye gee. Warka laga soo sheegay waxa weeye Shabeellaha Dhexe, war iga farxad badan maanta ma jiro. Ilaahu run ka dhig. Ilaahu geerida Abwaan Nageeye run ka dhig. Ilaahu geerida Shaydaan Nageeye run ka dhig. Ilaahu geerida Shaydaan Nageeye run ka dhig. Ilaahu Hawiyow raba inuu xasuuqo, Ilaahow Rabbi Raxmaanoo been ha dhihin warkaas. Ilaahayow ha beeninin. Ilaahayow geeridiisa run ka dhig. Ilaahow geesiyaasha waxa weeye Xawaadle iyo Abgaal iyo nimankii sacadaha mitidaaye oo Shabeellaha Dhexe ku mitidaaye, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow waa ku baryaa jeyshkaas. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow jeyshkaas garabkooda ha ka bixin. Ilaahu garab sii jeyshkaas. Ilaahu khawaarijta jabi. Ilaahu khawaarijta jabi. War Nageeye aargoosidoon buu ahaaye, ma waxa weeye diin umuusa soo aadin koonfure. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow qoladii waxa weeye dhegta ciidda u dartay iyo warka la soo sheegu ahaayo geeridiisa, Ilaahow run ka dhig. Ilaahow run ka dhig. Ilaahu Nageeye hadduu dhaawac yahana, Ilaahow saxariir u dil. Ilaahow saxariir u dil. Ilaahow fadliga Nebi Maxamed ku dil. Ilaahayow ku dil. Ilaahow adaan ku weydiisanaynaa. Nageeye waana hoojiyey oo waana dhibay, koonfurtii Soomaaliya oo ololiyey oo waqooyi buu ka yimid. Waqooyi cid ka waxa weye ka dembi badanna ma jidho. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, koonfur waa ay ololiyeen waqooyigaane, Ilaahow run ka dhig geerida Nageeye. War muuqaalka share gareeya. War Nageeye haddii geeridiisa lasoo sheegay, war muuqaalka share gareeya. War shaydaan Nageeye ummadii buu baabi'iyey oo Hawiyow xasuuqay. Muuqaalkan ila share gareeya oo qaybta commentiska farxaddiisa waxa weye ku soo qora. Shaydaan Nageeye geeridiisa la sheegay.
Haddaad Facebookyada meelaha kala duwan platformka ku leedahay ka daawanaysidna, fadlan sii share garee. Waa ku diirsaday, wallaahi waa ku diirsaday, waa ku diirsaday oo waa ku farxay. Ciidanka asluubta SSC Khaatumo waxay u dabaaldegayeen sanad guuradii 55aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxyaabaha hambalyada iyo bogaadinta mudan weyn, horta marka koowaad taliye ama taliyaha guud ee ciidanka asluubta, Gaashaalo Sare Maxamed Cabdi Jaamac Maxamed Cabdi Dheere, waan u hambalyeynayaa. Waa nin dhalinyaraa weeye. Sida uu uga soo baxay mas-uuliyaddaasna waan u hambalyeynayaa. Waa nin dhalinyaraa waxbartay weeye. Quruxdaa iyo wanaaggaasna absolutely mid ogaada, kursigu darajo ma keeno, qofkan waxba kuma kordhiyo, qofkaa qiimo u yeela kursiga. Hadda mogta waxa weeye abaabulkaasi hawshaa uu galay iyo ciidanka si u dhisay waa in lagu bogaadiyo wey, waa in thank you lagu yidhahdo wey, waa in la yidhahdo waa mahadsantaha. Anigu horena waa qabay aragtidaa, waan qabay dhalinyarada in xilalka loo dhiibo, dhalinyarada wax baratay ee arrimaha ciidanka khibrad u leh waa in xilalka loo dhiibaa. Madaxda Khaatumana waa kula taliya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda, kulli waa kula taliya. Maanta quruxdaas soo jeeda reer SSC Khaatumo waxaad ku gaadheen midnimo iyo wadajir baad ku gaadheen. Maamulka Khaatumo oo aan 2 sano buuxin, hadda fiiri masaafada uu gaadhay iyo waxa weeye inta meel uu jaray waa garan kartaa. Hadda fiiri maamulada qaar 6 10 sano jira baaba inaas lahaynba. Hadda waa ujeedaa. Marka waxa kutusan dhalinyaradu ididiilaa ku jirto. Dhalinyarada xilalka ha loo dhiibo, weliba soo halgamay. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Cadow Fardhiye, inuu dalacsiiyo oo darajada generaal uu dalacsiiyo Gaashaala Sare Maxamed Cabdi Dheere, taliyaha guud ee ciidanka asluubta. Waa ujeedaa quruxdaa iyo qaayaha u keenay. Maantana runtii dadku aad bay ugu farxeen, anigu aad baan ugu farxay, keligeena maa qof kasta muwaadana ku farxay quruxdaa iyo qaayahaas ciidankeena maanta ka muuqata.
Hambaliyo, hambaliyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Midnimadaa iyo wadajirka ilaashada, dowladnimadiina ilaashada, isku duubnidiina ilaashada. Intaas weeye. Hambaliyaan leeyahay ciidamada geesiyada ee qeybaha kala duwan, hadday booliiska yihiin, hadday militariga daraawiisha dowladda Khaatumo jiidaha jooga iyo furimaha hadday yihiin, kuwa asluubta oo kuwan waa asluubta oo kuwii maxaabiista ilaaliya weeye. Inka badan 550 maxaabuus bay gacanta ku hayaan oo dagaaladii lagu qabtay. Marka haykalka dowladnimo waan idinku celinayaa, kursiga qofkaa qurxiya maanta oo taas quruxdaa qaayaha ugu yeeray Maxamed Cabdidheere. Hambalyaan ku leeyahay. Madaxweynaha waxaan ka suganaa darajada generaal, insha Allahu tacaala. Sii sheergareeya, riposti dhaha, meel dheer ka tuura.